Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay'adda caymiska ee Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyey eedo loo jeediyey hay'addaasi, waxaana uu Master Bukhaari uu sheegay in maantaba hay'addu ay bilowday fulinta amaawiirtii lagu soo rogay in gaadiidka laga soo dejiyo marsada Berbera iyo kuwa gelayaba la caymiyo.
Saxaafadda iyo bulshada reer Somalilandba waxa uu yahay inaanu u caddayno, ku wargelino in caymiska gaadiidka ee qeybta saddexaad ee ah gaadiidku waxa uu geysto oo adduunkoo dhan ah shay waajiba ee aan ikhtiyaari ahayn, ee ah inuu gaadiid kasta oo soconaya adduunka maraya uu helo in la caymiyo ugu yaraan waxa uu geysto. Wixii loo uu isaga loo geysto ama isagu gaadha waa optional oo comprehensive baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaha caymiska buuxa, ka kale waa caymiska dhinaca saddexaad. Sida cad, 24-kii bishii toddobaad ayaanu go'aankaa soo saaray. Bulshada reer Somaliland waa u caddaynay, waa u sababaynay, way ku qanceen. Wixii ka dambeeyey waxaanu wadnay siday u bilaabmi lahaayeen. Waxaa alxamdu lilaah in hadda maanta ay ka bilaabantay Berbera gaadiidka dekedda ka soo degaya iyo gaadiidka gelayaba labaduba ay diyaar u yihiin. Aanu isla qaadanay, ay soo jeediyeen in 15-ka bisha sagaalaad oo maanta ah inay la bilaabo. Tii ayaanu dhaqan gelinay. Odayaashoodii, madaxdoodii, gaadiidley hadday yihiin iyo ganacsate hay yihiinba, waxa weeye waa isla qaadanay, tii baanu dhaqan gelinay. Weliba shalay oo xitaa maantiye ka horreysay 14-ka gaadiid ayaa qaatay caymiska, saakana diyaar ayay u ahaayeen. Waxaa jiray warar warxumo tashiila ama warar aan xaqiiqo ahayn oo saakadii hore markii shaqadii in la bilaabo doonayey la doonayey dekedda Berbera ku faafay iyo magaalada gudaheedaba, oo ah in hawshii caymiska la joojiyey, laga noqday. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, go'aankaa wax bedelay waxa weeye ma jiro, sidiisiibuu dhaqangal u yahay, waa fulayaa. Hay'adda caymisku waa hay'ad madax bannaan, xilkeeda iyo waajibaadkeeda u madax bannaan. Cidlo kamaanu unkira, waxaanu raacnay xeerarka ay hay'addu leedahay ee ku shaqaysiiyo waajibaadka awoodaha siinaya mas'uuliyiintooda. La tashi ilaa halka u sarraysiiya cid walba waa kala tashanay, may ahayn hawl qarsoon. Markaa waxaanu u sheegaynaa gaadiidleyda dekedda gelaya iyo kuwa la soo degayaba, waa dantiinna. Maadaama ay dantiinna taho, danta bulshada tahay, waa inaa caymiska qaadataan. Qiimaha iyo barayska ama waxaan qiimaha la yidhaahda waxa lagu cayminayaa waa qiimo macquula oo aanu hubinay oo aan dhibaato weyn keenayn, markaana eegnana aada u hooseeya oo loogu adeegayo. Ma aha cashuur, ma aha lacag cid kale qaadanayso, waa lacag iyaga loo haynayo, koodii wax geysta wuxuu geysto lagu furdaaminayo. Dhammaanna hore ay u aqbaleen. Marka waxaanu la soo jeedinaynaa in amarkaasi sidiisa u fulo. Waxaanu kaloo u sheegaynaa hay'adaha dowladda, hadday heer qaran yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, waxa weeye waa in wada shaqayntu waa lagama maarmaan. Waa in sidaa lagu wada shaqeeyaa, laisku ogaadaa, hore laysula qaatay, goobjoogga laga wada ahaa maalintii go'aanka la qaadanayay ee madaxweynuhuna magacaabayey hay'adda caymiska mas'uuliyiinteeda, xeerkeedu soo baxayey, wareegtooyinku soo baxayeen. Waa la ogaa inaanay iska noqonayn wax magaca oo meel fadhiya ee wax runta taabanaya oo la gaadhayo ficil noqonaya inay yihiin. Marka waxaa weye markay ficil soo gaadho, tusaale ahaan haddii loo baahan yahay waddooyin waaweyn oy cidhiir noqdaan oo sandaqaddaa meeshaa laga dumiyo, kii sandaqadda lahay ummaddii way qaylin, waxaan hayaa waxa weeye dadka danyarta ahaa baa loo soo dhigto, waxbaa la yeelaya. Waxa weeye shaygu markuu yimaado kos buu yeelanaya. Waa in la war gaadiidka aad watid, gaadhigaasi wuxuu noqday hubkii dadka laynayey, caymi oo maxaanku yidhaahdaa caymis geli.
Oo bulshadaada wax la lahayd iyo cuqaashii baa khadyaan kaa taagan oo baahidii madaxweynaha loo soo gudbiyey weeye, tii buu ka jawaabay. Subaxa layidhaa waxaa yar bixina, qayluu sii daynaya. Way fiican tahay, laakiin aniga yuu itaabanin oo anigu iyo waxba yaana bixine, waxa weeye shaygu ha dhammaado anigoo waxba qarash ku bixin. Taasina suurtagal meel laba kama aha. Marka waxaanu leenahay gaadiidleyda meelay yihiinba waa inay amarkaa u hoggaansamaan oo ay qaataan wasaaradaha iyo hay-adaha kale iyo heer gobol iyo heer qaranba. Waxa weeye amarkaa ka soo baxay ma aha amar iska yimo laablakacahe, waxa weeye waa inuu shaqeeyo, waa inuu sidaa u fulo, waxa weeye hawshaasna waa inay socoto. Dhammaan waa ka wada soconnay, cidday khusayso waa ka tashanay, waa laysugu yimi, waa arrin laysla ogaa. Markaa wararka sheegaya waxaa imanaya sheekooyin kale iyo halkan iyo waa la joojinayaa iyo hawshaasi socon maysaya ee meelaha ka soconaya la sheegaya, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraane. Xaqiiqadu waxay tahay waa in hawshii fusho, sideedu u socoto oo lagu qanco oo hawsha sidaa loo wado. Intaa weeye waxa ugu weyn ee aanu haddii laydinkeeda laydinku yeedhnay. Dadka meelaha wararka iyo telefoonada ka dirayaana waa dad curyaaminaya horumarka iyo dhaqaaqa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.